Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey sana dugsiyeedka jaamacadda Global ee magaalada Gaalkacyo ee sanadda 2015 2016. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqasho ku tegey degmada Awdhiinle ee gobolkaasi Baay. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Barack Obama. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee, intaayna u gudbin qodobadaasi iyo kuwa kale ee inoo soo socdaba, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liiga wacay Amal Express la waceen horlee beesal dhab liiga soo siiyey madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma rabaa, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Dahabshiil, Dahabshiil Business Center. Allaha boqorkaa hantida bixiyo bilaale u daro barhkuu doono barh kale gaadhsiiya baarka saro, bangiya u furo u barakeeye dhismaha u ballaadhan beledkeenniyo Baldaya daartaasi Dahabshiil bilay ee bangiga uu ku yaalla baaxaddali adeegii bixinaya beriga Carabta iyo baallaha adduunka looga bartay ee bisinku dheer yahay bilaa ribada ee budhigu uu yahay burjiga diinta iyo xalaasha uu biica kitaabku bannayn. Dahabshiil Business Center. Markaad baankani bayaan u gashaan, buugaagta dhex taalla buuxiyo oo beijkooda ku qora baahida oo bulshay boqol boqol bartaasi u taga. Dhismahan badanaa businesska laga furay hoosta iyo bartanka iyo balguudka u baxa hoteelka ballaadhan ee boodhka qurxoon, baalaha subarmarketda baarax u degay, xafiisyo badda iyo barriga maamula, dhakhaatiir baanta beeshanka iyo xarumo badan badan oo ambaal maray gebi. Businesska Dahabshiil bulshay weeye, booqdoo boqolaal bartaasi u gala. Baalahay ka xigaan bunuugtiiyo batroolkiina waa bidixdiiso, bilayskii ammaanku wuu ku beegan yaho Baytullaahi salaadii businesska kama foga. Dahabshiil Business Center. Dahabshiil Business Center waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyadii caalamka oo dhan. Dahabshiil Bank, hoteelo, restaurant, subermarketyo, farmasiyo iyo clinics, xafiisyo, xarumo ganacsi oo dhammaantood casriya oo qalabaysan. Haddaba booqo mar kasta Dahabshiil, Dahabshiil Business Center.
Good. 20 feet. 3.5 down.
Somcable is connecting to the international submarine cable platform in Berbera. We at Somcable are busy building over thousands of kilometers of underground fiber optic cable, connecting all cities and remote villages. It is Somcable's mission to build a world-class data infrastructure in Somaliland, connecting us to the world in a way we once couldn't dream of, bringing lower broadband prices and opportunities in business, healthcare, video conferencing, and access to the latest knowledge around the world. Experience with Somcable, the beginning of new long-term prosperity.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabiyo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee jaamacadda Global Science ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaasina faahfaahinteeda waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Warsame.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furitaanka jaamacadda Global Science kala qayb galay maamulka, macallimiinta ee ardayda jaamacadda sanad dugsiyeedka 2015 2016. Waxaana madaxweynaha furitaanka jaamacadda ku weliyay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Axmed Khalaf oo ku hadlayay afka jaamacadda Global Science, isagoona ka warbaxshay ujeedada munaasabadda.
Jaamacaddu waxay ku dhex shaqaysaa oo ay leedahay isbitaalkan GMC oo ah isbitaal yaallaan 200 oo sariirood ku dhowaad, isbitaallada waddanka ugu casrisanna ka mid ah, ay ardayda jaamacadda dhiganaya ay ku qaataan practicalka iyo systemkooda oo facility u ah. Sidoo kale jaamacaddu iskama furin kuliyadda engineeringka ee jaamacaddu waxay diyaarisay ardayda wax ku baran doonaan ee scientific lab complete ah oo qiimihiisu.
Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade, guddoomiyaha jaamacadda Global Science, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoona ka warbaxshay tayada ardayda jaamacadda wax ka barata.
Waxyaalaha annaga aanu walwalka badan nagu dhaliyey oo noo aanu nagu khasbay inaanu mataqaanaa maanta annagoo aanan tabarteedii haysanin, annagoo Ilaahay la kaashanayna, waxaa weeye inaanu University Faculty of Medicine and Engineering aanu Gaalkacyo laga suubiyo. Waxaa nagu khasbay gaajada iyo dhibaatada u haysata labadaas faculty. Waxaa jidhay wakti laga joogaan u malanaya 20 sano ka hor intaan imaanin in goortii la qaybsanahayay universityaalka Puntland, Gaalkacyo in loo gooyey medicine and engineering. Nasiib darro waxaa ah ilaa maantay ma hirgelin inay Faculty of Medicine iyo Engineering laga suubiyo. Waxaana weeye universityaalka ama kuwa ugu dhib badan oo ugu kharash badan oo ugu baahi badan mataqaana aqoon and skills gooniya oo loo baahan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuriire ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aynu ka haynay gobolka oo kale yaa gobolka Mudug u baahan yahay in laga qabto qaabka jaamacadaha. Anoo wax badanba ka sii sheegin, 7 jaamacadood baa ka furan. Ardada ka soo baxda ee gobolka Mudugna sanadkii dhaweyd maaqa 350 waxay ahayd. Haddaa u qaybisaan soo 50 50 ma aha, tiiba 50 bay helaysaa. Jaamacadduna waxay ku tiirsan tahay ardada waxa laga qaado. 50 marka loo qaybiyo $50 ardaygii bishii.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka jaamacadda, isagoona ku ammaanay dadaalka maamulka jaamacadda ay u hayaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada heerka jaamacadda.
Aad buu ugu mahadsan yahay, waana muuqataa dadaalkiina waa uu sii wadaa. Waad ujeedaano meesha hadda uu marsiinayo isbitaalkii la dhisay, kabacdina jaamacadihii, oo isbitaalkii uusan noqon isbitaal keliya wax lagu daweeye, isbitaal wax lagu bartana uu noqdo, jaamacaddiina ku dhex taallo, waa horumar weyn wey runtii. Aad buu ugu mahadsan yahay. Haddana sida uu sheegay, waxa uu hayaa, shaqada uu hayaa waxa weeye in uu tababaro jiilka soo socda isaga bedeli doona weeye waxa uu hadda uu u qalab qaatay. Taasaana keentaan u malanaya inuu dabcan dadkii dhakhaatiirteennii wax ku oolka ahayd oo wax soo baratay, waktiga badanna iyo dhaqaalaha badanna Soomaaliya gelisay, oo doctoorku ka mid yahay, dabcan wakti bay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka jiilkaasi markuu meesha ka baxo ama ay duqoobaan ama in badanoo ka mid ihi noloshii dalku ay anfici weyda, dabadda ayay aadeen.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.
Maxadka barashada caafimaadka ee magaciisa la yidhaahdo RBS ayaa waxaa ka qalin jabiyey 27 arday, kuwaas oo noqonaya dufcaddii 43aad ee ka qalin jabiya dugsigaasi tan iyo intii la aasaasay sannadii 1998-dii.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jabinayeen arday gaaraysa 27 arday oo dhammaysatay kuliyadda caafimaadka, kuwaasoo ka aflaxay iskoolka RBS, waana dufcaddii 43aad ee ka baxday macadka RBS tan iyo markii albaabada loo furay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Mudug, siyaasiyiin, bahda caafimaadka, ardaydii horey uga qalin jabisay iskoolka RBS, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabada muuqaal hambalya u soo diray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jabinaysa macadka RBS.
Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo uga diro macadka RBS xafladda qalinjabinta ee ardayda ka qalinjabinaysa, macadkaas oo muddo dhowr iyo toban sano ah dalka ka shaqaynayay, shaqo fiicanna qabtay.
Ardada ka qalin jabisay waxaan leeyahay congratulations, hambaliyo. Machadkana waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya shaqada aad haysaan inaad sii laablaabtaan, aad sii wadaan horumarka dalka iyo barnaamijka waxbarasho aad haysaanna uu si fiican dalka uga hirgalo. Hawsha aad haysaan waa ku hambalyeynaya.
Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda qalinjabinta ayaa sheegay in iskoolka RBS uu wax badan ka bedelay mustaqbalka jiilka soo koraya, iyagoona ku dhiirigeliya maamulka iskoolka inay sii laba jibaaraan howlaha waxbarasho ay u hayaan bulshadooda. Sidoo kalena baaq u diray dowladda Puntland in iskoolka RBS loogu deeqo dhulka ee banaysay dowladda.
Ardaydan hadda dibloomada qaadan doono waxa weeyaan waa 27 arday. 27daas 17 ka mid ah waa gabdho, 10ka soo harayna waa wiilal. Maamulka, aqoon-yahanada, dhammaan waxa weeyaan waxay u hambalyeynayaan in ardayda iskuulka RBS meesha ay joogaan ay kasii horumariyaan waxbarashadooda. Annagana sumcad weyn bay noo tahay, waana ballan qaadnay in aan soo saarnay jiil wax ku ool ah oo mustaqbal ifaaya u leh iyaga iyo naftooda iyo dalkoodaba.
Marka ugu horeysa, RBS waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Waxaan dhihi lahayn RBS waxay mudan tahay in la siiyo award, in la siiyo abaalmarin caalami ah. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa RBS 17 sano ayay guryo kira ah ay muxuu ahaayey arday kusoo saarayeen. Waxaan dhihi lahaa degmadu inay siiso deegaan ay ka dhisteen guri. Waxaan aaminsanahay gurigaas iskaa wax u qabsa inuu ku dhismayo ardada RBS haddii ay gacanta u taagto.
Waxaan leeyahay hambalyo ardayda maanta qalin jebisay ee guulaysatay. Hambalyo labaad waxaan leeyahay 17-ka gabdhood ee maanta ku guulaystay inay shahaadadaas ay qaataan oo ay waxbarashadooda ay dhammaystirtaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta RBS. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo dadaalka aad wadaan. Mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo ardayda maanta qalin jebisay.
Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa, anuu ku hadlay magaca afka gobol, inuu shahaado sharaf guddoonsiiyo baan ugu baaqaya. Madaxweynaha mar labaad waxaan ka codsanayaa goobihii si aan isticmaalayana dowladda lahayd in ayadoon tabaruc lagu dhisin lagu wareejiyo baan madaxweynaha dowladda ugu baaqayaan oo halkan dheer soo maray ilaa waqtigiisa. Ardada ka qalin jabisay munaasabadan waxbarashada caafimaadka, ayadoo xusuus gooni ay ugu leedahay RBS, waa iskuulka calaamadda u ah, waa iskuulka astaanka u ah waxbarashada Geeska Afrika, waa iskuulka ay dad badan wax ka barteen, waa iskuulka Soomaali jeceshahay, waa iskuulka horumaray, waa iskuulka aanu aada u jecelnahay.
Waxaan ku faraxsanahay ardayda maanta halkan ka qalan jabinaysa 27-ka arday ah, oo runtii sanad walba arday caynkan kale oo RBS soo saaro oo u soo saaro bulshada Puntland, tan gobolka Mudug iyo tan Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay waa guul.
Waa maalin arday qalin jabinayaan, muhiimad gooni ayay noo leedahay. Ardada qalin jabinaysana muhiimad gaara ayay u leedahay. Waa dad aanu ku xisaabtami doono. Iskuulka xirfaddan trainingska ah gobolkeenna u hayana muhiimad gaara ayay u leedahay. RBS iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa xaqiina gudi karaa.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabinaysay kuliyadda caafimaadka macadka RBS. Macadkan oo ka mid ah macadyada ugu faca weyn Puntland, isagoona ka howlgelaya deegaanada Puntland muddo gaaraysa 17 sano. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay degmada Awdiinle ee gobolka Baay. Warbixinta warkaasina waxaa noo soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Mas-uuliyiintan ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee booqashada ku tegay deegaanka Awdiinle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa ay isugu jireen wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Aadan Sate, wasiirka hubka dhegista, dhaqan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eeley, guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi LFC iyo saraakiil ciidan, iyadoona ulijeedka booqashada uu ahaa u kuurgelidda xaaladaha amni iyo midda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kulamo la qaateen shacabka deegaanadaasi iyo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Soomaalida ee ku sugan deegaanadaasi. Kadib markii kulanka uu soo idlaaday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka hubka dhigista Xasan Eeley, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Sate iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiida, iyagoona faahfaahin ka bixiyey booqashada ay ku tegeen deegaanadaasi.
Safar gaaban oo dhowr deegaanka marnay bani Deegaanka kuwiin marnay waxay tahay Awdiinle, deegaamo kale yaha marnay Awdiinle howla jamadi hadhamaysana kudaba way kumid ahaa milahay Damdam, Goondhado, Wariiri, Gilda, Goomala, Goofyarow, Abees Garwaal, Abees Emid inta marnay. Danta kuwiin oo mishinkaasaytii oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha way bahaytay.
Wal borobaleen ahaa biyaraato mahalla kulungna bulshada intiya badan una hala kulungna maynay sheegeen nimanka cadowga inay rooreen oo iyo meelo un roogno biidnillahi alkariim oo ilaahay eer meel walba Koonfur Galbeed ka tirsan saan seedu doonna cadowga meel alla meel roogno ku daba seedan. May mahadnagay baahda saxaafadda ee geesiyaalka iyo naftiyo dagaalka walka ku jaraan safafka hore dagaalka ka jaraan eed iyo eed aan kama hadnage.
Ujeedadan kuwiinna way haytay geedka sidii mayleerahay shacabka aan la qiibsada lahayni farxadda reynreynta leh iyo in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deerta dadshe muddada badan ugomanay si in araga.
Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.
Ugu yaraan 45 askari oo ka tirsanaa askarta waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku dhinteen duqayn ay u geysteen Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Duqayntan ayaa ka dhacday gobolka Maarib, goob 120 kilomitir dhanka bari uga beegan caasimadda dalkaasi ee Sanca, halkaasi oo ay ku taallo xarun hubka lagu kaydiyo. Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddankaasi Yemen ayaa xaqiijiyey inay iyagu gantaal nooca tojka misaylka ah ku tuureen goobtaasi. Waxaa sidoo kale jirta tiro aan la sheegin oo ka mid ah ciidamada Yemen oo goobtaasi ku dhintay. Dowladda Isutagga dalka Imaaraadka Carabta ayaa shalay markii hore sheegtay in dhimashada dhankooda ay gaadhayso 22 askari, balse maanta ayaa la xaqiijiyey inay ka dhinteen ugu yaraan 45 askari. Waa tiradii ugu badnayd ee dalkaasi looga dilo waddanka Yemen, waxaana maanta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta looga dhawaaqay 3 maalin oo baroor diiqa oo loo samayn doono askartaasi lagu dilay dagaalka ka dhacay dalkaasi Yemen. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inaan golahooda la horkeenaynin warqad qoraala oo madaxweynaha Somaliland ku diidan yahay go'aankii ay golaha wakiilada Somaliland ka qaateen wareejinta haamaha kaydka shidaalka oo la doonaya in lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay jirin cid awood u leh inay dib u soo celiso go'aankii goluhu ka gaadheen qorshihii la doonayay inay xukuumaddu ku wareejiso kaydka haamaha shidaalka magaalada Berbera ganacsato gaara. Mudane Xoog waxa uu fariin u diray shirkado uu sheegay inay u suxulduuban yihiin sidii ay hantidooda u gelin lahaayeen iibsiga kaydka haamaha shidaalka Berbera, waxaanu uga digay inay ku dhiiradaan inay gacan ku yeeshaan la wareegista hantidaasi qaranku leeyahay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay golaha ay soo dhex Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay golaha soo dhex gashay tallaabooyin lagu doonayo in arrimaha murankan ka taagan yahay lagu meelmariyo awood lacageed.
Maanta uu kacsanyay golahayagii, waxbaa la isla dhex marayaa. Maalinta dhoweyd ee aniga lii waraystay, anugu maan odhan xildhibaanada ayaanu kala ordayna. Waxaanu lahayn, waxaanu kala ordaynay xukuumadda iyo shirkadaha oo aanu ka baqaynay inay soo farageliyaan oo dhaameel daadiyaan. Waxaa hadda lii sheegaya in dhaameelkii bilaabmay, xildhibaanadii golahoodii guryahoodii loogu tegey, in xildhibaanadii golahoodii loogu tegey, in xildhibaanadii ka fadhiila yihiin dad lacag qaybinaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, annaga xeer ma hayno aad lacag ku bixisaan, annagu ma hayno heshiis aad lacag ku bixisaan. Heshiis aanu maqalay, annagu waxaanu nahay dhegihii iyo indhihii ummaddaanu nahay, ummaddaa nagu aamintay masiirkooda oonu wakiil ka nahay. Haddaanu ogaano heshiis qol madow lagu galay, bartiisaanu ku baabinaynaa. Oo waxaanu samaynay maalinta dhow waa resolution, waa go'aan gole. Ummadihii Somaliland waxaan idiin sheegaynaa, go'aankaa cid soo celin kartaa ma jirto. Siduu nooga baxay wey, annaga cid nagu xukumi kartaa ma jirto. Nimanka lacagta la yaacayna waxaan leeyahay, ee ama isle dhaameel ku bixiya ama isle muxuu ahaayey ku iibsada hanti qaran oo la boobayo, waxaanu leenahay walaalayaal, hantidiina ha ka dhigina geed bacaad, geel bacaad lagu lisay oo daal ha kororsanina hantida qaranka. Haddaanu ogaano in la boobayo, Waxaa waajibaab noo saaran yahay, maadaamaanu wakiiladii dadka nahay, inaanu barteedaa ku joojino. Waa sidaanu yeellay, waa go-aan gole, ka noqosho ma leh. Waxaana weeye ninka isleh hanti qaran lacagtaada ku iibso, kabacdina ku kordhi ummadda, sidii kii hilibka maalintii dhaweyd, canshuurta ku kordhi, service ku kordhi. Foostadu waxaa arki doontaan iyadoo 300 oo dollar gaadhay haddii gacan la siiyo shirkado muxuu ahaaye macmal ah oo gacan ku rimisa. Haddii gacanta loo geliyo hantida qaranka, waa arki doontaan. Iga qora maanta foostada oo gaadhay lacag aan la malayn karayn. Sida waddanku ay maanta ku socdo ee noloshii cirkaa u marayso ee aynu Baariis iyo New York aynu ka qaalisan lahay noloshii, halkii Jabuuti oo kale aynu maraynaa xagga qaalinimada. Sababtuna waxa weeye waa cashuuro la kordhiyey, waa service la kordhiyey, waa wax la boobay, waa corruption dhacay. Annagu dastuurkaa noo sheegaya haddaanu ogaano, noo ogol, haddaanu ogaano wax suuqa ka socda oo ama dadka culays ku ah inaan naloo qaban karin ee aanu hadli karno, dastuurkana siiye. Waxaanu idiin sheegaynaa, dad yahow, ummad yahay, lacagtiina meel aydaan hadhow aydaan odhanin war maxaa iga geliyey dhowrkaygii malyuun, ha iska gelinina, haamaha ha isugu dhowaanina, waa hanti qaran. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi nagaga eg war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.